Dhilin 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 dhilin, Arab guuyoobaa yimi. Maxaan imika qor, maxaan ka qornaa imika? Maxamed Kaahin iyo bal in adeerow dee wasiirka arrimaha gudaha tahaye, waxaan hoonka tumayeedna leedahay reer Beniin baa soo gurmaday. Ilaan magaaladoodiina way ka tegeen reer Beniin, magaalo ay leeyihiinna way tegeen. Waanu arkayno inay magaalo Habar Jecla leedahay inay tegeen, waanu arkayno, indhaanu leenno, caqli baanu leelno, dadka waanu kala naqaan. Kaa xaajiyadda reer Beniinkana waanu naqaanaa, ta reer Daahirkana waanu naqaan, geela reer Daahirna waanu naqaanaa, ka Sulumadowna waanu naqaan, ka haddaba raga haddaba garad ka Maxamed Abukarna waanu naqaanaa, ka Muuse Abukarna waanu naqaanaa. Buu geel waanu garanaynaa, geela Xirsi iyo sumadoodaanu xitaa naqaan, waanu naqaanaa, xitaa geela in sulaandiinta waanu naqaanaa, reer Yoonis waanu garanaynaa, geela Cumar dhilin dhilin. Adna waxaad ummadii ugu sheekaynaysaa dhilin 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 dhilin, Cumar baa yimi dhilin. Shaar baad diraysaa, shaadh. War ma shaar baa rag kaa celinaya? Ma shaar baa? War bal imtixaankan eega iyo yaabka. Ma shaar baa laba huudhiidho xidheen oo diris xidho oo Sharfaysa Cabdi Buutan ma inoo soo jebinaya? Markaad qiyaasta adigu caqli iyo maskax baad leedahay. Laascaanood intuu qabsado Faysal Cabdi Bootaan shaar ma soo saarayaaba idinla tay? Qoodhin iyo xeradiin, qoodhin iyo xeradiin. Waxaad naga iibinaysaa ina Kaahinow, bal waxaad naga iibinaysa doonayso inaan kugu daawanay, bal waxaad doonaysa inaan kugu daawanantahay. Annaga ma waxaad moodaysaa dadkan wax walba kugu daawanaya? Dee anigu ma nihin Maxamed Kaahin iyo Muusow dadaa qaldi kartaana. Rag isgaranaya baynu nahay, tan iyo qaaxo, rag tan iyo 94-kii isgaranaya baynu nahay, rag Ilaahay un wada daystay baynu nahay, oo idinkana maanta midna madaxweyne ka dhigay, midna uu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay. Shalay waa idinka idinkoo xayraanaa shaaha idiin cadeynaya. Anigu anaa idiin cadeeyey labadii kooba shaaha horreeyey. Ma been baan sheegi karaa? Markaan turbataariyada fadhinay 91-kii, sawta shaaha anigu idiin cadeeyey. Markaan gaadhiga aan labada caagadood caanaa kala soo degay, aan gaadhiga tigay uu Cabdilaahi Meekel gaadhiga waday, ee Timira Xaabi saarnaa, ee Khadar in Gambiya saarnaa, ee Cawar Cali Gaagaab saarnaa, ee Khadar in Cabdinaana saarnaa, eenu eriboodka ka nimi, eenu caanaha ka soo helnay geelasha halkaa gala 91-kii. Miyaad Muuse wadigoo halkaa fadhiyo cumaamad yaroo casle aad oran war inankaasaa sida caano, inankaasaa sida Ismaaciil Dhooraan u siday weliba caanaa. Waxaan u siday nin Ismaaciil Dhoore la yidhaahdo Saleebaana oo halkaa maqaaxi inooga furay, oo maqaaxidaasoo keliya 91-kii ayaa gebiga dalkaba ka furnayd, Hargeysaba ka furnayd. Taad caawa 120-ka guri ku leeday. Adna cumaamadeed baa sidatay, adna qori yaroo dabalaaba baa sito cala caagle ah. Waxbaba maynaan haynin, ma garanaysa? Adigii Maxamed Kaahin oo isaga fadhiya, wallaahi nimadaasaa caana sida. Markaasuu gaarigii Cabdilaahi Maykal joojiyey, aayar baan ka soo degay. Inaabtiganoo maqaaxi haysta baan, wallaahi inaanan Soomaaliya been idiin sheegayn, ayaan caanaa u siday oon kuri ho walaal dadka uga caddee shaah macalgilaynaa meesha gelayay. Markii 91-kii in dalka la qabsaday, inay ninkii ogaabaa ogaayey, waa kuwii xoolahoo dhami, ilaan waa dhulka waa laysku haysto, dowlad baa lagu dagaalamaya. Been anigu idiin sheegi maaye, waqooyi oo dhan intaa in laga cosaba baa ku taallay oo aan cidi taaban. Ilaan waa meel rag isku haysteenoo rag isku dilayeenoo SNM iyo dowladdii Soomaaliya isku dilayeen. Markii la maqlay waqooyi dalkii waa la qabtay, ayuu geeljiroo dhami hawd ka soo guuray. Markaasuu doogga soo doontay iyo cawskan iyo beerahan isku baxay iyo waxaan isku bislaaday. Dee annagu niman wada dareera baanu hayna. Ninkana markuu meesha maqaaxida ka furay, waa magaaladaas, waa barta turbataariyadu ahayd iminka laygu yidhi Dahabshiil baa iibsaday. Bal hadda eega taariikhdan kaaga sheekeynaya, waa 91-kii. Gaadhi tiknika baan ka soo dego, Cabdilaahi Michael baan la socday, nin la yidhaah, nin Timira Caabi la yidhaah, nin Khadar Gaambiye la yidhaah, nin la yidhaahdo bal hadda day Cabdinaano, niman noocaasa baa watay gaadhiga. Waan ka degay un anugu gaadhigii. Markaan ka degayna waxaa la yidhi ninkan ay albaabtigatiin caanahansi. Saan ku yidhi waar Ismaaciilow, hoo caanahano dadka shaaha ugu caddee. Muuse iyo inankaynoo halkaa fadhiya, waa wallahi inaana been sheegay, uu Muuse cumaamad yaroo cas xidhan yahay ayuu yidhi allah allah, war inankaasa wallahi caana sida, wallahi nimada gaadhigaa tiknikada wata ayaa caana sida. Intoon soo degay baan ku yidhi waar balkeen kuwa caddeeye Muuso. Dee midka midh garan maaye, ilan kii u codeeyey baanu garanayn. Kii u codeeyey miyuu Muuse maanta garanaya? Wallaahi bilaahi cadar buu dadku garanaya hadduu doono. Hadduu qofku maaragtay dhiig badan galo, dee waxba ma garto, ma garat. Shaahi baan u caddeeyey, labadiiba saan caagadii caanaheed siiyey inaabtiga. Aniga markiiba bay igu dabayso saas kaga teg. Waxaan oga socdaa waxaasoo dhan.
War ma maanta inoo keenteen oo inoo keenteen labadii nin ee aan garanayay ayaa inoo keenteen? Dhilin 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 dhilin, reer Biniin baa na soo gaadhay. Dhilin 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 dhilin, haa warye baa Ismaaciil baa timi. Ha ree Bokor, berrina maxaad oranaysaa? Dhilin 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 dhilin, waa ree Bokor. Haye, waa Baha Ismaaciil. Dhilin dhilin, maalin walbaba xaajiyad baynu daawanay intay tuulo ka tagtay tuulo kala tagtay. Maalin walba waxaynu daawanaa dhilin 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 dhilin, waa Cimraan. Dhilin dhilin dhilin, dagaalka baasee socdaa muxuu haayaa doonaysaa? Haddaad dagaal doonaysaan kuumaba diidani inaadeer dagaalkee ood Faysal Cabdi Bootaanna inoo soo jebinayso, ciidamadiina aad inoo soo daynayso, ood sidii ragga aad gelaysaan, dee ciidamadii qaranka intoo habaysaan, dee inaadeer galal Laascaanoodood saa oola soo baxa sidii Ibraahim Koodbuur oola soo bax ininkaahinow, ila waa isleegtiini, isku militarina waa haydeene. Ama walaal sidii Lixye walaal Madheere jebi, ama walaal sidii Maxamed Cali dee jebi walaal, ama dee inaadeer sidii inaadeer ina Koodbuur saa uga soo dhex qaada, inaadeer uu inaskar uga dhex qaata, inaadeer kowdii iyo barhkii habeennimo ayuu inaadeer inadeerkii ka dhex qaata Ibraahim Koodbuur. May fahantay dee? Yaa intuu diriiskii darajadiiba dhigay ayuu inadeerkiina wallaahi baan kan la haysanayn oo bilaahi baan la haysanayn oo tallaahi baan la haysanayn, dowladdii mustaqbalkeed iyo hooyadeedba ha u sheegto. Markaasuu la baxay inaadeer Ibraahim Koodbuur iyo raggii la socday. Waar inaadeer dee intood dhaqaaqdood ciidanka kaxaysato walaal, mashaar baa Faysal soo daynaya, shaar baanu arkaynay oonu daawanaynay. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa shaar baa intuu Habar Jeclo hor kaco oo ciidamo hor kaco oo Isaaq hor kaco oo Isaaq oo dhan iskugu yeedho ayuu shaar meel xoraynaya? Shaar baanu daawanaa miyaa? Armaad haatan doolaal meesha geysi, waxbaanu kaa qorinayn haddaad doolaal geysa xitaa moogta. Doolaal kolley doolaal way daawanaya, wuu qoslayahay. War doolaal ayaaba qaabdee nin militariya ahaayo oo raggii Madheere jebiyey, waa raggii dagaal soo dagaalamay, dalka u soo dagaalamay oo sharaf iyo karaamiyo cusub iga mudan yihi. Haatan maa doolaal un ragga dhex geysi, doolaal un aanu daawano, wallaahi doolaal baa jooga meesha. Maad haatan dhega weyne geysi, aan xumaan dee garan layne. Shaar baad geysaa saa tiri dhilin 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 dhilin, waa gurmadkii reer Biniin. Dhilin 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 dhilin, Cimraankii baa socda. Dhilin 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 dhilin, waa reer Yuusufkii. Dhilin dhilin, waa reer Daahirkii. War waxaas miyaan, waxaa miyaan idinka qoraynaa? Ummadda ka qajira oo isla yaaba oo dalka Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo ummadda way idinla yaaban tahay. Yaa kolna shaar ha geynina oo ciidan ha ku soo sawirin. Haa, dhilin dhilin, waa Cumarkii. Dhilin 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 dhilin, waa reer Biniinkii. Dhilin dhilin, reer Biniin hudheeladoodii miyaa laga qaaday? Ma hudheello reer Biniin leeyihiin baa la qaaday? Dee waa nimankii Burco lahaayee reer Daahirkaba sabaaxadda bare ee reer Daahirkaba Burco ku soo dhoweeyey oo dadka waanu kala naqanlayna, nin Isaa qabaanu nahay, gaalo kamaanaan imane. Reer Biniin waa nimankii sabaaxaddaba idin bare, waa nimankii jacaylkaba idin bare, waa nimankii hudheelkii u horreeyey Habar Jecla seexatayba reer Biniin baa sameeyey. Ma hudheeladoodiibay la qabsaday? War ma Dhulmaanta hudheeladiinni qabsaday reer Biniino? Ma hudheeladiinni baa la qabsaday? Dee ilaa niman reer magaala baa haydeene, wax noo sheega oo ileen inaan nin Isaa qabaanu nahay kamaanaan iman Yuhuudi. Yaa waa maxay? Dhilin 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 dhilin, gurmadkii reer Biniin baa na soo gaadhay. Xaguu dagaal ka socdaa? Dhilin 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 dhilin, Muuse Bokor baa na soo gaadhay, waxaa na soo gaadhay Baha Ismaaciil. Dhilin dhilin, reer Caynaashaa na soo gaadhay. Waxaana dhuraysaan waa maxay een waxbana jirin? Wax allo wax jiraana ma jiraan. Wax alliyaalo wax jira oo jira oo jira, wax reer Biniin oo dhaawaca maan arag, wax maan arag in reer Caynaashoo dhaawaca, wax Isaaqoo lasoo weeraray maan arag, wax meyda maan arag. Shaadh baan arkayo haddaad dhimataan, haddaad dhuflaysaan, haddaad caasha tuuraysaan, haddaa iyagii tihiin, haddaad reer Biniin tihiin, haddaad reer Caynaasho tihiin, haddaad dhimato adaa iska dhintay, haddaad dhaawacanto adaa iska dhaawacantay, waxaad noogu dhimatay. Wallaahi wax noocaasa buu lahaa. Wallaahi shaadh baan dhegeysto, waa wallaahi, waa wallaahi, waa naxay. Haddaad dhimato adaa iska dhintay, haddaad dhaawacanto haatan maalin la garanaayo. Maxamed Kaahi, sheekadu way kaa xuntay moogta. Yaa dee annagu garan mayne. Dhilin dhilin, reer Axmed baa jooga. Dhilin dhilin, waa reer Shirdoon. Dhilin dhilin, waa Nuux Ismaaciilkii. Dhilin dhilin, meeshan baasi la gelayay Nuux Ismaaciil gelayaan waa xaggii, meeshan baashuu Shaar gelayaa waa xaggii, meeshan baashay reer Biniin gelayaan waa xag. Miyana waxaaba dhicinba? Waad noo sheegto, waanu daawanay dee gurmadkii oo waxaad nagu tiri dhilin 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 dhilin, shaar baa tegey. Shaar xagguu gelayaa?
Ma Laascaanood buu gelayaa? Ma Faysal Cabdi Bootaan buu soo daynayaa? Ma saraakiishii iyo abtiga ahayd ee la qabtay Habarawal buu soo daynayaa? Ma saraakiishii Isaaqi la hayay buu soo daynayaa? Ma saraakiishii Samaroon buu soo daynayaa? Ma maxaabiistii laynaga hayay buu soo daynayaa? Dhilin dhilin iyo hoonkan iyo baabuurtayda xaajiidahan yaacaya xaggay ku socdaan? Bal waxaa noo sheegatee, bal ummadda wuxu sheegay, ilan waatan ummaddiina dhegaysanaysay. Bal maxaanu idinka qornaa? Waanu yaabanay, ummaddii waa nagu ceebaysay, magacii Isaaq waa ceebaysay, magacii Somalilan waa ceebaysay, ummaddii baa nagu qostaysa. Marka shaar xiitaa dirtaan, maad haatan doolaal dirtid, nin Habar Jeclaa baa tahay, maad haatan doolaal dirtid, maad 200 oo ninoo markay macal istiilkoodu istaago ay dirays xidhaan oo si kulul hadlaayo, si diiran u hadlaayo, Habar Jeclaa, maad Cibraan niman Cibraana dirtid. Shaar baad dirta, waryaha waryaha inankahay, shaar baad dirta. Shaar muxuu lahaa? Haddaad dhaawacanto adaa iska dhaawacmay, haddaad dhimatana adigaa iska dhintay. Ma garanayno dee, ma garanayno. Ceebtii adduunkaanu dee uga baxnay, adduunkii baanu dee ceeb uga baxnay. Niman la yaqaano Isaaqa baanu ahay, niman doodle baanu ahay, niman markay meel istaagaan hadalkoodu sax yahay baanu ahay, niman markay wax weerarayaan toos waxu weerarayay. Waar bal noo soo sheega Nuux Ismaaciilow, halkee la gelayaa? Dee weyna kana daawanaya, warna calaa aabahood, xaggee la gelayaa imanka? Xaggee la gelaya? Shaar gelayaa waa xaggee? Waa bal noo sheega dee inaan shaar xagguu gelayaa. Shaar baynu arkaynay. Yaa Isaaq ma shaar baa u hadhay? Shaar ma xildhibaan buu ahaa kow dhaha, mise wuxuu ahaa xagguu joogi jiray? Ma odayaashan ula joogi? Ma jalalka ciidanku ahaa? Yaa anigu waan yaabanaye, dee waxii sheegay inaade oo dee niman tolo baynu nahay, haddaan qaldanayna i qabta. Haddii waxaanaan idiin sheegayaa dhab yahayna, dee anigu waxaan qaadan kari maaye, qof bila'aadana baan ahaye, Ilaahay baana i noolaysta, Ilaahay baana i dile, Ilaaha cirka abuuray ee dhulka abuuray baan ku dhaartay, Ilaaha in ceedceedda soo saaray ridana baan ku dhaartay, Ilaaha dhulka iftiimiye nuureeye baan ku dhaartay, inaan wax rag loola yimaado oo dumar loola yimaado oo Nuux Ismaaciil loola yimaado ayna waxaan ahayn, oo ummad Somaliland loola tagay inaan waxaan ahayn. Shaar baa dagaal, shaar baa ciidan u qudbadaynaya. Haye, dabeedna muxuu leeyahy? Shaar muxuu leeyahy? Muxuu leeyahy? Dee bal loo sheega wuxuu leeyahy imaadarayaa. Midda kale, in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ciidan beeleed samaysaye, ciidanku miyna meelba weerarinba, miyna meelba gelayn? Ma dhilin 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 Cimraan baa marayo, maalin walba daawana dhilin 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 dhilin, maalin kasta waaba tolkay, waaba tolkay oo dagaalama. Maalin kasta ma waxaan daawanaa dhilin dhilin Cimraan baa maraya, dhilin dhilin reer Axmed baa maraya, dhilin dhilin Muuse Abokor baa maray, dhilin dhilin. Ya bal wax caqligana naga iibiya oo waxaanu qaadanno oonu kugu raacnaba aanu dagaalkaba kula galnay. Turkay baa tahay, kuma nacsin anagu, kumana diidanin. Bal wax noo sheeg meesha baase lagu sii socdo iyo baabuurkan baase hoonka tumaya iyo waxaan idhilin dhilin tumahaya iyo shaarkan sii socda iyo ciidankan qoryaha sita, meeshan baase lagu soo duulay, Isaaq lagaga soo duulay ee la qabsaday, ee la qabsaday, bal noo sheeg. War bal nima yowmiyeedaan islaamahay, waaryaarahe, war bal waxaad daawanaysaan Habara Wala eega ee doonaysaan inaynu heshiino, wallaahi madaxaynu xabad iskala dhacayna hadday sidan usii socoto. War bal waxaad daawanaysaan Habar Jeclooy ee yaa shaar baad daawanaysaan Habar Jeclo, markaasaad daawanaysaan xaajadiilo meel ordaysa noo soo sawiraysaan dhilin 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 dhilin. Reer Biniin baa maraya, reer Biniin mahudheeladoodii baa la qaaday, barcay lahaayeen. Reer Biniin waa niman gobonu naqaano sharaf iyo karaamo lehe, ma hudheeladoodii baa la qaaday? Ma mise ciidan qaran bay ahaayeen reer Biniin? Reer meel yaalla bay ahaayeen oo karaamo lehe. Bal waxaad naga iibinaysaan eega, war bal waxaad naga iibinaysaan eega. War macawaan baa namoodaysaa, war majaahil baa namoodaysaa. War bal dadkow adigu waxaan dee anigu waan yaabanaye, war bal ii sheergareeya. War heedhe, shaar xaquu ku socdaa? Ma Faysal Cabdi Bootaan buu soo daynayaa? Miyuu soo jebinayaa? Ma ciidamadeennii buu soo jebinayaa? Ma Laascaanood baa gelaysaan? Xaggee baa gelaysaan? Ma Dhulbahantaa gelaysaan? Ma huwantii baa gelaysaan? Xaggee baa ku socotaan? Tolkii baa tihi aanu idin raacnaba e idinmaba diidani, bal xaggee baa ku socota? Waxaan xaggu ka socdaa? Midda kale, miyaanu dagaalba dhicinba? Mahoonunbaa dhaca maalin kasta, mahoon baad noo soo diraysaa, dhilin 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 duhaya waa Cimraankii, dhilin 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 waa reer Axmed, dhilin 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 waa Isaaqii baa noo soo wadaan iminkana.
War ummadda sidanka daaya oo bele lama doonte ee bele lama doonte ee ciidamo qaran baynu ogeyne, ciidamo beeleed maynaan ogeyne, iskumanaynaan ogeyn ciidamo beeleede. Madaxweynihii Siiraan iyo Tukaraq buu inagaga yimiye. Ciidamadii qaranka Muuse Bixiya inankahi weydiiye, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha weydiiya. Cawaan dadku ma ahay, cawaannimada nagala taga. Dadku jaahil maahe, jaahilnimada dee nagala taga. Dadku shirikaan maahe, shirikaan ma nihine. Ilaa qof caqli le baanu nahay oo bila'aadan oo insaane oo wax sidaad wax u dareento u dareeme, oo sida raganimada u leeday u leh, oo sidaad qofka u tahay u ah, oo siduu Ilaahay ku abuuray ku abuuray. Shaar baa meel ka qudbadinayo meel gelaya, annagu garan mayne. Shaar muxuu qaban karaa? Muxuu shaar qaban karaa? Miyuu ninkan kaadidu dhaafaysa ahayn? Shaar baa wax qaban karaadna annagana leedahay. Wax ma qaban karaa shaar? Qarankan uu shaar difaacaya muxuu ahaa? Bal weyd caqli iyo maskax. Raggii tan xoreeyey baa joogay, Doolaal baa joogay. Muu kaco hadday wax jiraan? Doolaal muu kaco? Waa nin Habar Jeclaah. Dhegaweyne muu kaco? Waa nin Isaaqoo Habara wale. May dadku kacaan hadday wax jiraan ay balaayi jirto? Yaa 200,000 oo nin baanu garananoo adeero ay sirantii hayoo joogay. Hadday balaayi jirto inaad jabteen oo hoogteen oo ummaddii jebiseen oo dadkii jebiseen, shaar baa ku cadda, shaar bay dee ku cadda. Adeer, haddii dee balaayi jirto, adeer, Doolaal baa ciidanka yaqaan. Ciidanka xitaa hadday Habar Jecla dagaalamayso, adeerow, dee Doolaal baa ciidanka haysan lahaa. Adeerow, dee Doolaal baa dagaalka yaqaan, waanu naqaanaa. Adeer, dee Doolaal waanu garanaa halkuu jebiyey. Adeer, waanu garanaa Madheeradu jebiyey. Adeer, waanu garanaa raggu la socday. Adeer, waanu garanaa Abarrinuu ka dagaal tegayey. Adeer, waanu garanaa Doolaal wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Adeerow, shaar baa Habar Jecla u soo haray, dee kaa yeeli mayno. Waa ceeb baad wadaa deyna Kahinow. Muuse Bixaw, dee ceeb baad wadaa, ceeb baad dee wadaa. Shaar baa Habar Jecla u soo haray oo dabeetana dagaalamaya, dabeetana soo jebinaya saraakiisha la hayo, dabeetana ciidamadii qarankeed ka soo carartay soo jebinaya. Dee adeer, caqli maahee. Dumarka bal dumarka u sheekeeya dee, bal dadka waalwaalan dee u sheekeeya. Annagu waanu miyir qabnaaye, annagu dee waanu miyir qabnaaye. Waxaan annagu garan mayne, meelay ka socdaanna garan mayne. Yaa dalka sida ka daayay? Taa intaasaan kaga tegayaa. Waa dunidaa shaaru soo haray iyo Habar Jeclaa shaaru soo haray iyo Isaaqaa uu shaar hogaaminayo, iyo Isaaqaa uu shaar hogaaminayo. Ma garatay? Doolaalna hoosta fadhiyuu daawanayuu qoslayo. Eeg, Doolaalna wuu qoslayaa, shaarna weyna horkacee garta. Hadda waa laba inoo Habar Jeclaa. Doolaalna waa raggii Abriin ka dagaalamay baan kure, Macalmadheere wax ka jebiyey. Bal hadda eega, ee Hagarwaafi la soo dagaalamay, ay dagaalka meel kaga wada jireen. Isna wuu qoslayaa, wuu qoslayaa, wuu yaabay. Macal wax reerkoodii soo weeraray ma garanayaba. Wuxuu ku oranayaa de anigu wax balaayaba ma ogi. Shaarna intuu ina dhaafay uu laba huudheydha xidhay ayaa layna leeyahay gebiga Isaaq Bashaar baa horgelaya. War meena ceeb inagu ahayn? Adeerkeen waa nin weyne, ma adeerkeen ay yaa halku shaar qabsanayo bal loo soo qora. Nimantooda baa tiini oo Isaaqee daa Habar Jeclatiin, bal loo soo qora halku shaar qabsanayo. Haddaa Garxaystiin, bal loo soo qora halku shaar qabsanayo. Haddaa Nuux Ismaaciiltiin, bal loo soo qora halku shaar qabsanayo. Yaa odaygaraa guurtida ku jiray, bal halkuu qabsanayo noo soo qora dee. War bal biciidow, noo soo qora halku shaar qabsanayo.